رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala aayadda 19aad ee min suurati Almacaarij, wuxuuna ku egyahay dhammaadka suuratu Nuux ilaah idankii, insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina alinsaana khuliqa haluuca. Ina alinsaana, bini aadamkii, dadkii, khuliqa waa la abuuray, haluucan, xaal uu yahay mid argagax badan. Idaa massahu, markuu taabto, asharu, sharku markuu taabto, jazuucan, kaana wuxuu ahaanayaa jazuucan, mid argagax badan buu noqonayaa. Waidaa massahu, markuu taabto, alkhayru, khayrku markuu taabto ou khayr helana, manuucan, mid diidid badan buu noqonayaa, diidis badan wixii Ilaahay saaray. Ila almusalliin, kuwa tukada mooyaane. Aladiina, kuwaasoo, hum iyagu, calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, joogteeya, si joogtaa u tukada. Waaladiina, iyo kuwa, fii amwaalihim, maalkooda uu ku sugan yahay, xaqun, xaq, xaqaasoo macluumun, la yaqaano, waa sakadii, xaqaasoo lisaa'ili, kan tuugsanaya u sugnaaday, iyo walmaxruumi, ka iska aamusanee la qadiyo. Waaladiina, iyo kuwa, yusadiquuna, rumaynaya, biyowmi ddiini, ee biyowmi aljazaa, is-abaalmarinta maalinteeda, maalinta la is-abaalmarinayo. Waaladiina, iyo kuwa, hum ayagu, min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna, kuwii ka cabsanaya ah. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hayru ma'muunin, mid laga aamin noqdo hayrkii weeye, midaan laga aamin noqonin weeye. Waaladiina, iyo kuwa, hum ayagu, lifuruujihim, farjiyaalkooda, xubnahooda taranka, xaafiduuna, ilaaliya. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw maa, iyo kuwii, malakat, ay mulkiday, aymaanuhum, midigyadoodu, fa innahum ayagu hayru maluumiina, kuwa aan lagu canaanan weeye, fii daalika, arrinkaas, xaasaskoodiiyo addoommaha ay mulkiyeen lagu canaanan maayo, lagu dhaleecayn maayo. Faman ibtaqaa, faman axadka, ibtaqaa, raadiya, waraa'a daalika, kaagaa wixii ka shisheeya, ha kaa la soo sheegay, xaasaskooda iyo addoommahooda wixii ka shisheeya kii dalba, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga keligoodunbaaba, alcaaduuna, kuwa xadgudbay ah. Waaladiina, iyo kuwa, hum ayagu, liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, iyo wa cahdihim, ballamahooda, raacuuna, ilaaliya. Waaladiina, iyo kuwa, hum ayagu, bishahaadaatihim, markhaatiyadooda, ha maragyada ay qaadeen, qaa'imuuna, isu taaga ee guta. Waaladiina, iyo kuwa, hum ayagu, calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaalinaya. Ulaa'ika, kuwaasi, fii jannaatin, jannooyin dhexdeed bay ku sugnaadeen. Fii jannaatin, jannooyin dhexdeed baa, mukramuuna, lagu karaamaynayaa. Jannooyin dhexdeed bay ku karaamaysan yihiin. Aayaadkan Allah subxaana wa tacaala suuradda bilowgeeda waxaynu ku soo aragnay mushrikiintii Quraysheed oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya cadaab iyo xaqiijin loo xaqiijiyey cadaabkaasi inuu imanayo laa maxaala, wax is hortaagi karaana aanu jirin, iyo cadaabkaasi markuu yimaado xaalkiisu siduu noqonayo. Halkanna waxaa lagugu barayaa maanta, waxaa laynagu barayaa wax bini aadam la yidhaahdo. Waxa bini aadamka la yidhaahdaa laba mid wey: inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansamo oo rumeeyo oo raaco, iyo inuu Ilaahay dafiro oo uu ka gaaloobo. Qoladaa markaa Ilaahay ka gaalowday tilmaan bay leeyihiin, kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyeyna tilmaan bay leeyihiin. Tilmaamaha halkan lagu sheegay ee addoonku ama insaanku uu ku sifaysan yahay intuusan Ilaahay rumaynin waxaa ka mida sifatulhalac.
Kownuhu haluucan waa kaiiru ljazac. Labada aayadda waxaa haluuc waxaa fasiraya labada aayadood ee ka dambeeya. Yacni marka dhibtaabto waa mid argagax badan oo walwal badan oo tiiraanyo badan, ma sabro. Waxaan Ilaahay baa kuu keenay ee ku sabir ma yaqaano. Waxani waa qadar Ilaahay oo Ilaahay baa kuu qadaray ma yaqaano. Waa argagaxayaa, waa ooyayaa, waaba isdilaya hadduu rabo, dhib yar hadduu taabto, faqri hadduu dareemo. Xaggana kadalik, haddii uu nimco iyo khayr iyo maal iyo helana waa ku bakhaylayaayoo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey kama bixinaya, waa diidaya. Waidaa massahu lkhayru manuuca. Taa waxaa cagsi u ah mu'minka. Mu'minku labadaas sifo cagsigoodu leeyahay. Dhibaata hadday taabatana waa sabraa, barwaaqo iyo nicmo iyo maal hadduu helana waa shukriyaa. Laba jeeraba markaa mu'minku khayr iyo farxad buu ku sugan yahay. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiix Muslim inuu caddeeyo: cajaban liamri lmu'min, waxaan la yaabay qofka mu'minkaa arrinkiisa. Siduu ula yaabay buu markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina amrahu kulluhu khayr, amarkiisoo dhan, xaaladiisoo dhan waa khayr. Oo maxaa yeelay in asaabathu saraa'u sabara wa kaana khayran lah. Barwaaqa hadday, cafwan, in asaabathu saraa'u shakara fa kaana khayran lah. Haddii ay asiibto barwaaqa, hadday asiibto waa uu shukriyaa, waxaanay u noqotaa khayr bay u noqotaa. Wain asaabathu daraa, dhibaata hadday asiibtana, sabara fa kaana khayran lah, markaasay khayr u noqonaysaa. Laba jeeraba khayr buu ku sugan yahay, halka gaalku laba jeeraba uu shar ku sugan yahay. Markaa sharka noocaasa haddii uu waxeelo barwaaqaysan yahayna waa kibraya, waa isqaadqaadaya, Ilaahay ku aqoonsan maayo, ku shukrin maayo, xuquuqdii ku waajibtayna ka bixin maayo. Haddii dhibaato yara haleeshana waa ooyaya oo waa argagaxaya. Dhibaatada noocaasa waxaa ka badbaadaya dadka la yidhaahdo muslimiinta ama mu'miniinta. Mu'miniintuna tilmaamahan bay leeyihiin. Ilaa 8 tilmaamood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay dadka mu'miniinta ahluliimaanka ah. Sideeddaa tilmaamood waxaa lagu bilaabay salaada, waxaana lagu soo gebagabeeyey salaada. Saasaa loo ammaanay markaa muminiintii. Ina alinsaana, insaanku, jinsiga insaanka la yidhaahdaa, khuliqa waa la abuuray haluucan, xaalu uu yahay mid halac badan oo argagax badan. Idaa massahu markuu taabto asharu, shar hadduu taabto, jazuucan, kii argagax badan wey, jazac badan. Waidaa massahu markuu taabto alkhayru, khayr hadduu taabtona, manuucan, mid khayrkaa ku bakhiilid badan weeye oo mancid badan oo u diida khayrkaas, khayrka bixintiisa iyo inuu ku bixiyo wixii ku waajibay meelihii lagu ku bixi, diidis badan weeye. Ila almusalliin, kuwa musalliinta ah ee tukada mooyaane. Marka meeshan waxaad ka qaadanaysaa, mar haddaad musalli tahay oo aad tukato, ha yeelanin dadkaan tukanin dhaqankooda, ha yeelanin. Mar haddaad musalli tahay oo aad tukato oo mu'min tahay, dhaqankaaga waa maxay? Wixii Ilaahay kugu waajibay ee xuquuqa inaadan ku bakhaylin. Hadday tahay sakawaadkii, hadday tahay martisoortii, hadday tahay qaraabo xidhiidhintii, hadday tahay biilkii ciddii biilkoodu kugu waajibay, wixii Ilaahay ku yidhi bixi, ha ku bakhiilinoo ha ku dhegin. Haddaad ku dhegto, waxaad yeelanaysaa sifadii dadkaan tukanba jirin ee muslimiintaba ahayn dhaqankoodii baad yeelanaysaa. Aladiina kuwa waa muslimiintu waa kuwe? Aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya. Salaadooda ayay si joogta ah u tukadaan, ma dayacaan, kama mashquulaan, wahaakada. Waaladiina iyo kuwa fii amwaalihim maalkooda uu ku dhex maalalkooda uu ku dhex sugan yahay xaqun xaq, xaqaasoo macluumun la yaqaano. Waa xaq la yaqaano, waa zakadii. Maalkooda waxaa lagu waajibaya xaq la yaqaano oo shuruud cad leh, oo xilli uu waajibo leh, oo nisaabiya inuu ku waajibo leh, oo ciduu u waajibo leh, oo haakada. Sunnaduna ay faahfaahisay. Xaqun macluum, yaa xaqaa iska leh? Xaqaasoo lisaa'ili kan tuugsanaya u sugnaaday, waalmaxruumi iyo kan iska aamusanee la qadiyo. Maxruum waxa weeye waa la qadiyey.
Oo waa laga xirmaanayay. Maxaa loo qaday? Dee isagoo waxba cidna weydiisan maayo, waa iska xishoonaya, waa iska aamusan yahay. Soo ma aragti? Waaladiina iyo kuwa yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda, waa mu'miniin wey. Kuwaas mu'miniinta oo Ilaahay rumaysan oo aakhira rumaysan wey. Waaladiina iyo kuwa hum ayagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna ka cabsada. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, hayru ma'muunin, mid laga aamin noqdo hayrkii weeye. Dadka muslimiinta ah ee musalliinta ah ee Ilaahay aakhira rumaysa waxaa ka mid a sifaadkooda inaysan Ilaahay cadaabkiisa aamin ka noqonin, oo labada baale uu ku duulayaa ay noqdaan alkhawfu waalrajaa, inuu u dhexeeyo ayaa la doonaya. Qof saasa laga rabaa, alkhawfu waalrajaa. Haddii uu isdhigto labaduba waxay leeyihiin laba dhibaatay leeyihiin. Jaanibka khawfka haddii uu waxa weeyaan uu qaalib yeelo, waxaa laga yaabaa naxariista Ilaahayba inuu ka quusto, oo marka dambe shaydaanku yidhaahdo: kollayba badbaadi maysid, kollayba janno heli maysid, kollayba cadaab ka badbaadi maysid, maxaad iska daalinaysaa? War iska joog, Ilaahay suu kuu gelaya ha kuu galee. Kaasi muxuu sameeyey? Rajaagiibuu meesha ka saaray. Haddii uu khawfkii meesha ka saarana maxaa dhacaya? Khawfkii iyo cadaabkii Ilaahay ka digtoonidiisa hadduu meesha ka saarana waa isdhiganaya, oo uu meel iska dhigto janno, uu yidhaahdo: adigu waxa weeye qof fiican baa tahay, kollayba lagu cadaabi maayo, kollayba adigu naaris arki maysaane, dee iska magaranaysa, iska daansho daanshoodo, waxa weeye saa doonta isaga soco, waxaa doonta iska samee, ili kollayba adiga cadaabkaa laga sheekaynaya ee naartaas adigu shaqo kuma lihid. Hadduu sidaas yidhahdo, taa isku qanciyana, dee halaag markaas halaagu bilowdayba. Marka labadaa qofku inuu dhexeeyo ayaa la doonaya. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hayru ma'muunin, waa midaan laga aamin noqonin, lagama aamin noqdo Ilahay cadaabkiisa. Waladii waa inaad ogaataa, nabi cibaadii annii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim. Labadaaba saa u ogow, marka labadaa dhexdooda ku shaqee. Waaladiina iyo kuwa hum ayagu lifuruujihim, xubnahooda taranka, xaafiduuna ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw maa malakat iyo aw maa iyo kuwii malakat ay hanatay ee mulkiday aymaanuhum, milkiyadoodu, fa inahum iyagu hayru maluumiin. Fa inahum dadkan laga sheekaynaya hayru maluumiin, kuwa lagu canaanto lagu dhaleeceeyo hayrkood weeye, fii dalika arrinka, fii aswaajihim wa fiimaa malakat aymaanuhum, kuwaa iyaga lagu canaanan maayo, lagu dhaleecayn maayo, dembi kuma laha. Ayib, marka waxaa laga ilaalinayaa dee waa in faaxisho iyo xumaan lagu sameeyana waa laga ilaalinaya, in la qaawiyo oo bannaanka la dhigana waa laga ilaalinaya. Faman ibtaqaa waraa'a dalik, faman axadka qofkii, faman kii ibtaqaa raadiya doona, waraa'a daalika kaa la soo sheegay, kaagaa la soo sheegay wixii ka dambeeya, wixii ka shisheeya oo cid kale ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood baaba alcaaduuna, kuwa xadgudbay. Damiirulfasli baa la yidhaha hum, taasoo waxay faa'iidaysaa bay yidhaahdeen xasru lmubtada'i fi lkhabar. Marka waxa weeye kaanama waxaa la tasawurayaa inaan cid kaloo xadgudubtayba jirin. Haddii ciduun xadgudubtay jirto, kuwana la barkow ka awey. Waaladiina iyo kuwa hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinkoodii ay xambaareen, iyo cahdihim, ballamahoodiiba, raacuuna ilaalinaya. Ballamuhu laftooda ammaanaadkay ka mid yihiin. Ballamahay qaadeen, ballantaad qaadeen noocay tahayba inaad fulisaa waa ammaano. Gaar waxaa loogu sheegay liahmiyatiha, ammaanooyinkooda ilaaliya. Marka ammaanadan marka la eego, wax kasta ma aha ammaanadu xoogaa xoolo oo lagu dhiibtay maaha. Mas-uuliyaadka la qaadaa waa ammaano, siraha qofka loo dhiibtaa waa ammaano, xoolaha loo dhiibtaa waa ammaano, cibaadaadkan saarani waa ammaano. Waxaasoo dhan ammaanaad saaran weeye oo laga raba inuu guto. Marka tilmaamahooda waxaa ka mid ah ammaanaadka ayay ilaaliyaan. Waaladiina iyo kuwa hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyadooda, markhaatiyadii ay qaadeen, qaa'imuuna isu taaga. Marka walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu ayaa fi suurati Albaqara Allah subxaana wa tacaala aayat dayn. Marka markii ay markhaati galeen, markhaati wuxuun la markhaati geliyey ee ay markhaati ka ahaayeen Ee loo yeedho ee loogu yeedho si ay markhaatigii u gutaan, waajib waxaa ku ah inay markhaatigaa horta gutaan oo aanay diidin. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu. Waxaa kaloo waajib ku ah maraggaa inay u gutaan sida runta ah ee xaqiiqada ah ee Ilaahay ku ogyahay. Waxaynay ogeyna aanay sheegin, waxay ogaayeenna aanay qarinin, muxaabaadka iyo ninjeclaysiga iyo qaraabakiilkana ay iska ilaaliyaan. Dee markhaati beenaalan isaga warkiisu reebanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka markhaatiga beenta afura dee kabiira min alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn, dunuubta waaweyn halista lagu halaagsamo ayuu nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegayay meelaha qaar maxkamadaha hortooda kuwa iska fadhiyo oo meel isaga waaban tahay oo halkaa iska hadhsado oo wixii meeshaa yimaada ee in marag loo furo doonaya ayuunbay u furaan maragga. Oo adigu waxaad sidaad rabto inaan wax u sheego uun ii sheeg, anaa sheegayay intaanaysi, walciyaadu billah. Waaladiina yakuun hum ayagu bishahaadaatihim, maragyada iyo markhaatiyadooda, qaa'imuuna isu taago oo guta. Waaladiina iyo kuwa hum ayagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Salaadii baa lagu bilaabay laguna soo gebagabeeyey. Marka waxaad dareemaysaa salaadu islaamka meeshay kaga jirto. Ulaa'ika dadka tilmaamahaalihi fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayaa mukramuuna ay yihiin kuwa lagu karaameeyey. Jannaadkaasaa Ilahay ku karaamaynaya. Aayaadka marka duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid ah islaamku waa diinu camal weeye. Islaamku wax loo nisbo sheegto oo la caqiideeyo oo qofku uu isaga nisbo sheegto ma aha. Waa camal weeye, waajibaad, awaamir, nawaahi, waxaa samee, waxaa ha samaynin. Waad ujeeda aayaadkan oo dhan aynu ka hadlanno oo dhan, dadka mu'miniinta ahi waa dadka waxaa sameeya, waa dadka waxaa sameeya, waa dadka waxaa sameeya, waa dadka waxaa aan samayn, waa dadka waxaa ka taga, ilaa aakhiri. Waxaa saa laynoo leeyahay waa in layna dareensiiyo diinta islaamku shaqa camal bay kaaga baahantay. Walidaalika ahlu jannaha marka laga sheekaynayo, ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, inta badan waa la isku xidhaa. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, Ilaahay bay rumeeyeen, intaa kumay daynina, wacamilu saalixaatina way raaciyeenoo camal saalixana way la yimaadeen. Marka labadaasoo isku duuban ayaa qof ku badbaadaya. Marka meelaha qaar wuxuu ii sheegay ninbaa wuxuu ii sheegay meelaha qaar malaajiidahan Oromada iyo qaryada iska dhan oo dadku ay leeyihiin muslim baanu nahay oo ashahaado jajaban qaarkood ku ashahaadanayaan. Dayaan ahaan haddii la weydiiyo maxaa tihiin, magaalaatiin, ma kristaan baa tihiin mise islaam baa tihiin, islaam baanu nahay baa odhanayaan. Wax tukadana ma laha, midh ka tukan maayo, shahaadadu xataa si fiican dadka waa shahaadan maayaan. Dadkaas dee waa xillig waxaa laga yaabaa inaan dacwad fiicaniba gaadhin oo islaamnimadooda loo diidi maayo oo laga saari maayo. Oo xadiidkii Xudayfa markuu u sheegay ninkii taabiciga ah inay zamanu aakhirka iman doonaan dad islaamba odaygooda weyn iyo islaantooda weyn iyo keliya uun ay laa ilaaha ila allahu leeyihiin, wax kaloo aathaar islaamihiina aanay ku dhexdooda oolin, ayaa zamanu aakhirka imanaya. Markaasuu taabicigii Sila ee la joogay wuxuu weydiiyey, oo maxay laa ilaaha ila allah u taraysaa? Markaasuu yihi, tunjiihi min annaari yaa Sila, Silow naartii ka badbaadinaysa. Marka qofku hadduu laa ilaaha ila allahu ka laalaado oo wax camaloo kaleba aanu samaynin, taasina ay ka dhalatay duruufta iyo xaaladiisa iyo jahli inuu ku sugan yahay oo diinba intaas ka soo gaadhay, dee waa lagu cudurdaaraya, islaamnimadii saas ayaa lagu daynaya. Markii loo tago unbaa diinta la baraya. Markaa kadib haddii uu salaad la'aantii iyo cibaado la'aantii iskaga sii jiro, markaas xaaladiisa la eegaya. Waaya famaa liladiina meelka ma aha jaha keliya ama xaggan bayaa gacanta ku fiiqine. Baadiyaheenna haddii la tago waa laga yaabaa inaad tagto qaryad dhan. Ninbaa wuxuu ii sheegayay meel aan Jigjigaba aad uga fogeyn, magaalo masaajid ku yaallo, jamaaca ku baxday, waanu tagnay bay yidhaahdeen. Jamaacadii qaar ka mid a aniga ii warramay, masaajidkii dameeraaba hadhsadaba, masaajidkii magaalada loo dhisay dameeraha hadhsada. Masaajidkii baanu tagnay, waa ku tukannay, waa magaalo dhan la degan yahay, walaa axad, qof nooma soo, qof nooma tegin. Markii qofba noo iman waayey aanu annagii bayaankiisu jeedinay, ayay noqotay inaanu magaaladii kaga daba tagno oo aanu magaaladii qaar ka soo kaxkaxayno oo aanu masaajidka dameerii ka dareerin. Waa garata, waa masaajid magaalo dhan oo dad islaami degan yahay, masaajidkii dameere ku xariisan yihiin ay sii dhaafayaan oo soo dhaafayaan. Subxaan Allah.
Waaya, famaa liladiina kafaruu qibalaka. Markaa diintu waa diinu camal, diinteenu diinu camal wey. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday oo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay qibalaka dhankaaga muhdiciina xaalay yihiin kuwa usoo degdegaya oo indhaha usoo taagaya, can ilyamiini midig iyo wa can ishimaali bidix, cisiina xaalay yihiin kuwii kooxa kooxa ah. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaga ka midihii an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, naciimka barwaaqada jannadiisii. Kallaa, arrinku saa ma aha. Innaa annagu khalaqnaahum waxaanu ka abuuray mimaa yaclamuuna waxay og yihiin, waxay yaqaaniin og yihiin, xanuufta yare baanu ka abuuray. Falaa uqsimu waxaan ku dhaartay baa Alla yidhi birabbi almashaariq, meelaha wax ka soo baxaan qoraxda iyo dayaxayo ama godadka ay qoraxdu ka soo baxdo ayaan ku dhaartay, waalmaghaaribi iyo godadka ay ka dhacdo. Ee innaa annagu laqaadiruun kuwii kale ayaanu nahay. Innaa annagu laqaadiruun cid karta ayaanu nahay awoodda calaa an nubadila inaannu ku bedello khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaga, intaanu iyaga halaagno kuwo kale inaannu keenno ayaanu awoodnaa. Wamaa naxnu ma nihin baa Alla yidhi subxaanah bimasbuuqiin, cid laga dheeraynayo oo laga badinayana ma aanu nihin. Fadarhum iskaga tag ay Maxamedow, iska daa, yakhuuduu ha muquureen baatilkoodii oo kufrigooda ha iska dhex muquureen, iska daa, wayalcabuu ha ciyaaraan, xataa yulaaquu ilaa lagala kulansiiyo yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yoobohay. Yowma maalinta yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaathi qabriyada siraacan iyagoo ah kuwa degdegaya, ka'annahum waaba iyagoo waxaabad moodaa ilaa nusubin sanamyo xaggood yuufiduuna yusricuuna inay u degdegayaan, khaashicatan iyad xaalay tahay, xaalay dullaysan tahay absaaruhum aragyadoodu, tarhaquhum waxaa daboosha, tarhaquhum iyadoy daboolayso dillatun dulli iyo maaragta xaqirnaan. Daalika kaas alyowmu maalinka weeye alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabo. Waa maalintii loo yabohoye loo sheegayey weeye, maalinkii qiyaame. Gaalada qaybo ka mida ayaa waxay caado u lahaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka markuu akhrinayo ayay ku soo shiri jireen, markaasay hareerihiisa fadhiisan jireen, markaasay qur-aanka dhegaysan jireen, markaasay ku jeesjeesi jireen nebiga iyo saxaabada la fadhida, iyagoo odhanaya haddii qolyahan Muxamed la joogjooga iyo kuwa addoommada iyo kuwa daciifka iyo kuwa cidday yihiinba aan la garanayn, haddii ay jannada galaan intaanay jannada gelin annaguna waa kasii horraynaaba, haddii kuwaasi janno helaan annaguna waaba kasii horraynaa. Hadalka noocaasana fii suurati Qalamna inay kusoo marray afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Waati Ilaahay subxaana wa tacaala aad u naqdiyey hadalkoodii bay aayaadkanina sidoo kale naqdinaya. Marka dhaqankaasay lahaayeen. Marka waxay adduunyadan xaaladan adduunyada lagu sugan yihiin bay tii aakhira uga qiyaas qaateen. Adduun iyo aakhira miyaa la iskaga qiyaas qaataa? Adduun iyo aakhira miyaa isku mid ah? Adduun iyo aakhira miyaa wax wadaaga? Maya, waxba ma wadaagaan. Marka waxay yidhaahdeen nimankan annagaa ka fiican adduunka, taasina waxay daliil u tahay aakhira inaanu ka fiicnaan doonno. Tii baa Ilaahay meesha ka saaraya. Famaa ha shaygee, ha istifhaam wey, famaa shaygee ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka dhankaaga muhdiciina xaalay yihiin kuwa usoo degdegayo indhaha kugu soo taagaya. Hay xaggaaga intay usoo degdegaan oo hareerahaaga fadhiistaan ayay indhaha kugu soo miiqayaan. Canilyamiini xagga midig iyo wa canishimaali xagga bidix cisiina xaalay kooxa kooxa yihiin, kooxa kooxay u fadhiisanayaan, xalqa xalqad, iyagoo markaa hadalkaa leh annagaa jannada uga horraynayna. Allah wuxuu idhi subxaana ayatmacu ma wuxuu doonayaa Kullu mri'in, mid kastoo minhum gaaladaa ka midihima wuxuu rabaa. Waa la yaab, istifhaamtu istifhaam inkaari wey, waaba la yaabe. Ma nimanka sidan ah ee Ilaahay beeniyey ee rasuulkiisii beeniyey ayaa haddana mid kastoo ka mid ihii rabaa janno in la geeyo? Waa wax lala yaab leh. Ayadmacu, ma wuxuu damcayaa, doonayaa, kullu mri'in, mid kastoo minhum ayaga ka mid ihi, an yudkhala, in la geliyo, jannata naciimin, barwaaqada jannadeedii, barwaaqada jannadiisii in la geliyo mayay doonaya? Kallaa, arrinku saa ma aha. Sidaa ay sheegayaan ama rajaynayaan ama ay ku yidi duuloonayaan xaaladdu noqon mayso. Innaa annagu khalaqnaahum, waxaanu ka abuuray, bimaa yaclamuuna, waxay og yihiin baan ka abuuray. Marka laba tafsiir baa ku jiro oo mimaa yaclamuuna, waxay og yihiin baan ka abuurayoo candhuuftaa yaree nudfadaas iyo calaqada ay og yihiin baan ka abuuray. Taasina waxay daliil u tahay inaannu mar labaadna awoodno inaannu soo noolayno oo soo celinno. Markaasaa ha u fahmaan. Taana waxaa ka dambaysa mar haddii dee arrinkaasi xaqiiqayo ay beeniyeen, janno heli maayaan say sheeganayaan. Tafsiir kale wuxuu leeyahay mimaa yaclamuun ay min ajli maa yaclamuun, min ajli maa yaclamuun. Waxaanu inaa anagu khalaqnaahum, waxaanu iyaga u abuuray, mimaa yaclamuun ay min ajli maa yaclamuun, waxay og yihiin dartii baan u abuuray. Waxay og yihiin waa maxay? Waxa dartii loo abuuray waa maxay? Waa cibaado. Waxa dartii loo abuuray waa cibaado. In cibaado loo abuurayna waa is og yihiin. Oo xaggay ka ogaadeen? Waxay ka ogaadeen dee waxyiga iyo rususha inta rasuulka intaa ku dul akhriyaya iyo xataa caqliga saliimka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waa ogyahay. Ciyaar ciyaar waa ogyihiin, ciyaar ciyaar inaan loo abuurinna waa ogyihiin. Marka waxay og yihiin darteed ayaan u abuuray. Labada tafsiirba waa jira. Kallaa, laakiin tafsiirka hore ayaad moodaa inay mufasiriintu u badan yihiin. Kallaa, arrinku saa maaha. Innaa annagu khalaqnaahum, waxaanu ka abuuray, mimaa yaclamuuna, waxay og yihiin baanu ka abuuray oo candhuufta ah, nudfa uma calaqa uma mudqa ayaanu ka abuuray. Mar haddii taa aanu ka abuurayna, dee mar labaadna waa soo noolayn karnaa. Mar haddaanu soo noolayn karro ay beeniyeenna, janna ula. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay baa la yidhi, birabbi almashaariqi, meelahay qoraxdu ka soo baxdo. Qoraxdu meelo kala duwan bay ka soo baxdaayo, maalin walba god gaar ah iyo meel gaaray ka soo baxdaa. Waalmaghaaribi, iyo meelaha ay ka soo iyo meelahay u dhacdo. Marka dee meelo kala duwan baad Qur-aan ku arkaysaayo iyadoo mufrad laga dhigay, walilaahi almashriqu waalmaghrib, mashriq iyo maqrib keliya fii suurati Albaqara. Suurat Raxmaanna waxaynu ku soo marray iyadoo la taniyeeyey, rabu lmashriqayni wa rabu lmaghribayn, laba mashriq iyo laba maqrib. Halkana waxaynu ku haynaa waaba la jamciyey, mashaariq iyo maghaarib. Marka isdiidi maayaano, walilaahi almashriqu waalmaqrib marka la leeyahay jihadaa la sheegaya, jihadaa wax ka soo baxaan iyo jihadaa wax u dhacaan marka la ifraadinayo. Marka la taniyeynayana dayaxa iyo qoraxdaa loo jeedaayo, mashriqu shamsi wa mashriqu qamar wa maqrib shamsi wa maqrib alqamar, labadaasaa la isku taniyeynaya. Marka la jamcinayana qoraxda oo keliya iyo dayaxa iyo xidigaha, waxaasoo dhan mashaariqdoodii baa laysku daraya. Rabbulmashaariq, godadka ay ka soo baxaan qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu, meelahay ka soo baxaan baan ku dhaartay. Waalmaghaaribi, iyo meelahay u dhacaan, ile waa meelo fara badan. Saasaa marka Ilaahay subxana wa tacaala waa dhaartay. Maqsuumu calayhigu waa maxay? Maqsuumu calayhigu innaa laqaadiruun. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anagu laqaadiruuna, kuwii awooda ayaanu nahay. Yani Allah subxaana wa tacaala waa awoodaa. Marka lafdigan jamaca ama maaragta damiirkan jamaca laga cabiraya ee inna iyo laqaadiruun, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala keliguu iska hadlayo, waa dee cidda waxaan samayn karta ee samaynaysaa waa Allah subxaana wa tacaala keligii. Laakiin damiirka marka sidan oo kale loo jamciyo, luqada Carabiga loo jamciyo, tacdiimu nafsi baa la yidhaahdaa, oo axadku markuu naftiisa tacdiiminayo damiiruljamci adeegsada, saasaa looga jeeda. Inna anagu laqaadiruun, cid karta ayaanu nahay, calaa an nubadila, inaanu ku bedello, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum ayaga. Wamaa naxnu, mana nihin, bimasbuuqiin, cid laga dheeraynayo laga adkaanayana ma nihin. Fadarhum, iska daah, iskaga tag, yakhuuduu, ha muquurtaan, Baadilkooda ha iska dhex muquurtaan oo wayalcabu ha ciyaaraan, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulansiiyo, yowmahum, maalinkooda, alladii kaasoo yuucaduuna loo yaboohayo, ilaa maalintaa ay daalin. Yowma maalinta yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaai qabuuraha, siraacan waxay leeyihiin kuwii degdegaya, kaannahum xaal aad moodo ilaa nusubin sanamyo xaggood yuufiduuna inay u degdegayaan. Yacni waxaa lagu shabahayaa adduunka markay joogeen ee ay sanamyada caabudayeen, sanamyadaasay ugu soo ordi jireen ee u caabudi jireen, iyo marka qiyaamuhu dhaco ee malagu suurka afuufo ee ay malagga xaggiisa u soo ordayaan, siday u soo ordayaan baa laisku shabahaya, si labadan xaaladood ay u dareemaanoo war iminkan sanamyo xaggood baynu u ordaynaa, hadhowna waxa weeye qiyaama inagu dhici doono oo qiyaamaha iyo baka qiyaama xaggiisaynu u ordi doonaaye, bal labadan xaaladood aynu iswaafajinno. Khaashicatan xaalay dullaysan tahay, dullaysan tahay absaaruhum aragyadoodu, tarhaquhum waa xaal labaad, xaal ay daboosho dillatun, ay daboolayso dillatun dulli. Daalika kaas alyowmu maalinka weeye alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho. Waa maalintii loo yaboohayey weeye maalintaas. Marka maalintaa iska sugaane, ha isku daalin. Marka goodigii ugu dambeeyey ee ugu adkaabaa la siiyey. Suuratu Nuux makiya, wa aayaatuhaa 28 aaya. Suuradda Suuratu Nuux waa makiya, aayadaheeduna waa 28. Suuraddu say u dhan tahay waxay ka warramaysaa qisatu nabiyillaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, isaga iyo qowmkiisii loo diray waxay dhex maray iyo dacwadii si ugu gudbiyey iyo siduu dacwadii ugu sheegay iyo jawaabta ay ka bixiyeen iyo sidii xaal ku dambeeyey. In badan baynu soo sheegnayoo qisaska fawaa'idda ku sugan dee waxaa ku jira qisaska tasliya, nebiga ayaa loogu tasliyeynaya oo qalbiga loogu dejinaya, iyo ciddii kale ee nebiga dariiqiisa haysa ee shaqadiisii haysaba ee dacwadiisii gudanaysaba. Waxaa kaloo ku jira tahdiid iyo goodi, gaaladaasaa loo goodiyaya. Waxaa kaloo ku jira tambiih iyo tacliim, gaalada waxaa la barayaa oo lagu baraarujinaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Waxaa kaloo ku jira tadliil calaa sidqi nabiy sal Allah aleh wasalam, nebiga run sheegidiisa, inuu run sheegayo ayay daliil u tahay. Waxaasoo qisasahoo dhacay oo nebigu xilligoodii aanu joogin, markuu nebigu ka sheekeeyo mid mid tafaasiisheeda uu ka warramo, hadde waxaa la rabay inay wax ku qaataan oo ay yidhaahdaan: war ninkani waxan meel kalena kama keenin, waxna ma qoro waa ognahay, waxna ma akhriyo waa ognahay, waxani waxyi uunbuu gabayaana laguma ogeyn, waxani waxyi uunbuu noqon karaa, ee waxa weeye aan rumayno. Marka taana may samayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: innaa arsalnaa Nuuxan. Allah wuxuu subxaana: innaa annaga ayaa arsalnaa diray Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii ayaanu u diray. An andir, dig ayaanu la diray, dig qowmaka, qoomkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intaanu u iman ka hor, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun, diga ayaan ahay, mid idiin digaya ayaan ahay, kaasoo mubiinun digistiisu caddahay, in digaya oo waxa uu ka digayaa cad yahay, siduu u digayaana caddahay baan ahay. An icbudu, maxaad nooga digaysaa? Maxaad noogu digaysaa? An icbudu, caabuda ayaan idinku digayaa, Allaha, alla caabuda, wattaquuhu, ka cabsada, wa atiicuuni, anigana i ateeco, warkayga yeela. Sidaa haddaad samaysaan maxaa helaysaan? Yakfir, waa idiin dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiinna ayuu idiin dhaafayaa. Wa yu'akhirkum, waa idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, waqti intii laga gaadho, musaman la magacaabay. Ina ajal Allah, maxaa yeelay ajasha Ilaahay, madasha Ilaahay qabtay, idaa jaa'a, markuu wakhtigaasi yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigayo. Low kuntum, haddaa ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwo og. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu Dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, tolkay, leylan, maalin, leylan, habeen, iyo wanahaaran, maalinba. Falam yazidhum, uma ziyaadin, uma kordhin, ducaa'ii, yeedhistaydii uma kordhin, ilaa firaaran, cararid ay xaqa ka cararaan mooyaane, xaqa inay ka sii fogaadaan mooyaane, waxba kale kamay dheefin. Wa innii anigu kullamaa dacawtuhum, mar kastoo aan u yeedho, mar kastoo aan u yeedho, diinta ugu yeedho, litakfira lahum, saaad ugu dambi dhaafto, jacaluu, waxay yeelayeen, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhegahooda, dhegahooda dhexdeeda, dhegahay faraha gelinayeen. Wastakshow, way isku hagoogayeen, hiyaabahum, maryahoodana waa hagooganayeen. Wa asaruu, waa daa'imeen, waa ku adkaysteen gaalnimadii. Wastakbaruu, waa iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin. Uma dabeed innii anigu dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, xaal aanahay mid la jahraya dacwadda, yani wax sheegidda kor u dhigaya. Uma haddana uma innii aclantu, dabeed anigu waan u muujiyey, lahum ayaga. Wa asrartu, haddana waa la siraystay, lahum ayaga, israaran, la siraysi, hoosna waa ugu sheegay. Faqultu, waxaan idhi: istakfiruu, dembidhaaf ka dalbada, rabbakum, Rabbigiin, maxaa yeelay innahu Alla kaana, wuxuu ahaaday, ghafaara, mid dhaafid badan. Yursil, wuu diri, haddaad saa samaysaan, yursil, wuu diri, assamaa'a, samada wuu diri, calaykum, dushiinna, midraaran, xaal ay tahay mid shumaysa. Wayumdidkum, wuu idiin siyaadinayaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal. Wayajcal, wuxuu idin yeeli, lakum idinka, jannaatin, jannooyin, beero. Wayajcal, wuxuu idin yeeli, lakum idinka, anhaara, webiyaal. Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo, laa tarjuuna, aydnaan uga rajaynaynin, lilaahi, Alle, waqaaran, inuu idin weyneeyo oo aakhara idin abaalmariyo abaalmarin. Waqad khalaqakum, walxaal qad khalaqakum, isagoo idin abuuray, adwaaran, xaal aad tihiin dawrar iyo marxalado isdaba socda. Alam tarow, miyaanay eegin, kayfa, sida, khalaqa Allaahu, Alla u abuuray, sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, dibaaqan, xaal ay yihiin kuwa isdul saaran, ha dabaqee kala sarreeya. Wajacala, wuxuu ka yeelay, oo wajacala, uu ka yeelay, alqamara, dayixiina, fiihinna, dhexdooda, nuuran, nuur. Wajacala, wuxuu ka yeelay, assiraaja, ashamsa, qoraxdiina wuxuu ka yeelay, siraajan, mid ifaysa, mid ifaysa oo ifka bixinaysa, iyadu if ka soo baxayo. Wallaahu, Alle, ambatakum, wuxuu idinka abuuray, min alardi, dhulka, nabaatan, wuxuu idinka soo dhaliyey, min alardi, dhulka, nabaatan, soo dhalin, dhulka Alle idinka abuuray. Uma dabeed yuciidukum, wuxuu idinku celin, waa idinku celinayaa, fiiha, dhexdeeda. Wayukhrijukum, waan idinka soo saari doonaa, ikhraajan, soo saarid. Wallaahu, Alle, jacala, wuxuu idin yeelay, lakum idinka, alarda, dhulkii wuxuu idinka yeelay, bisaatan, gogol, litaslukuu, saad u socotaan, minha, iyada xaaluu ka mid yahay, subulan, wadooyin, fijaajan, waasaca, waaweyn. Nabiyulaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila albashar bacda nabiyulaahi Aadam markii laga yimaado, nebigii ugu horreeyey loo waxyoodo ee rasuulkii ugu horreeyey ee la soo diro ee basharka loo soo diro ayuu ahaa. Sababtuna waxay ahayd reer Nuux waxay ahaayeen, Nebiyulaahi Aadam iyo Nebiyulaahi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni, 1000 sano ayaa u dhexeeyey. 1000-kaa sano dadku way toosnaayeen, gaala may jirin, shirki ma jirin, Ilaahay bay dadku wada caabudsanaayeen oo wada adeecsanaayeen. Halka xaalku markuu marayo ayaa qowmkan, qowmu Nuux, dad saalixiin ahaa oo shuyuukh ahaa, culimo khayr de ay ku tuhmayeen ayaa dhintay. Xadiidka fi Saxiix Bukhaari ku sugan min xadiis Ibn Cabbaas. Kadibna markay dhinteen, shaydaankii wuxuu u waxyooday: war dadkii khayrka qabay ee hebel iyo hebel iyo hebel ee dhintay, si aad ugu xasuusataan khayrkii ka shaqayn jireen, intaad samaysaan sanamyo iyo suurooyin iyagii u eg eg, intaad samaysaan meelahay fadhiisan jireen iyo meelahay ku cibaadaysan jireen dhiga. Ujeeddaduna waa inaan khayrkii ku xasuusanno iyo wanaaggay ka shaqayn jireen. Qoladaasi waa dhimatay, saasay sameeyeen, sanamadaasay ka tageen, iyagu may caabudin oo iska dhinteen. Jiilkii ka dambeeyey, carruurtoodii, ayaa shaydaanku wuxuu u waxyooday: aabbayaashiinii dhintay waxay caabudi jireen sanamyadaas ayay caabudi jireen, waxaas dhaxanta meesha taltale caabudi, sidii baa lagu caabuday.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Nuux soo diray. Nabiyullaahi Nuux muddadii ugu dheerayd buu ku qaatay dacwada, 950 sano, alfa sanatin ilaa 50 caama. Baladeeg, 1000 sano oo 50 la ayuu qaylinayay. Falabitha fiihim alf, waa intuu dacwada ku jiray, alfa sanatin ilaa 50 caama ayuu u yeedhayay. Haddana xaggaasi waa sannadaha xilliyada uu shaqaynayay ee uu shaqadan gudanayay, habeen iyo maalinba, sidaynu hadda ku arkano, habeenkii iyo maalintiiba dacwada waa u sheegi jiray. Asaaliibta uu adeegsan jiray, kor iyo hoosba waa ula hadlay. Korna waxbaan ugu sheegay, hoosna waxbaan ugu sheegay, midhmidh baan ula faqay, wahaakada. Habeen iyo maalinna waa la hadlayay. Xagga asaaliibta dacwadeeda uu adeegsanayay, adduunka waxa ku iman karo u sheegay, aakhire cadaabka jira ayuu u sheegay, Ilaah hadday rumeeyaanoo raacaan barwaaqada iyo nicmada adduun iyo aakhiraba ay helayaan ayuu u sheegay. Awoodda Ilaahay buu xasuusiyey, abuuriddii iyaga Ilaahay abuuray iyo wixii laga abuuray buu xasuusiyey, samaawaadkan Ilaahay abuuray buu xasuusiyey, dhulkan uu Ilaahay u diyaariyey ee ay ku dul nool yihiin ee Ilaahay u kala fidiyey sidii gogol ay u goglan oo kale ay ugu dul raaxaysanayaan buu xasuusiyey oo dareensiiyey. Waxaasoo dhan waxba kamay tarin. Xaalku wuxuu noqday inay dhagaha faraha gashadaan, maryaha isku duuduubaan oo marka si aanay u arkin. Dhagahana waxay faraha u gashanayaan si aanay dacwadiisa u maqal, maradana waxay madaxa ugu duubanayaan si aanay u arkin. Marka xaaladaas ayay ku sugnaayeen oo kaga jawaabeen. Bal iyagu markii dacwada uu saa ugu bandhigay, mowqifkay qaateen iyo say ugu jawaabeen iyo wixii xaal ku dambeeyeyna suuradda xaggeeda dambe ayaan ku arki doonaa insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaana: innaa annagu arsalnaa, waanu diray, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii ayaanu u diray. An andir, ay andir baanu la diray. Andir, anta mufasira la yidhaahdaa, mastareen oo noqon kartaa. Andir ayaanu la diray, u dig, qowmaka, qowmkaaga, tolkaa u dig, min qabli an ya'tiyahum, intaanu u iman ka hor, cadaabun, cadaab, aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Oo cadaabkii xanuujiyey dee u yimi ee duufaantii Ilaahay ku kiciyey halaagtay weeyaan. Cadaabkaasi intuusan u imanin u digoo digniinsi. Waana mabda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankana inoogu caddeeyey, sunnada Allena ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma cadaabo, wain min qaryatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Soo ma aragtid? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Cadaabka iyo ciqaabku wuxuu ka dambeeyaa bacda alindaari wa irsaali alrusuli wa inzaali alkutubi wama ila dalik. Min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Qaala wuxuu uhi: yaa qawmi, tolkayo. Tolkii buu u yimi, tolkood u yimiyo dacwadii ka dhex bilaabay. Horta wuxuu yahay buu u sheegay, wuu isbarayaa horta. Ha, yaa qawmi, tolkayow, innii anigu lakum idinka nadiirun, diga ayaan idiin ahay, mubiinun, digiddiisu caddahay. Oo maxaad noogu digaysaa? Maxaasead nooga dhigaysaa? Waa ka warka aan wadaa iyo risaaladaan wadaa. Markiiba waatan: an icbudullaah, Ilaahay caabuda. An icbudu, caabuda ayaan idinku digaya, Allaha, allihin caabuda, wattaquuhu, isaga un ka cabsada, wa adiicuuni, anigana warkayga yeela, oo sanamyadan iyo waxaan iska daaya, ka taga. Inta markaad samaysaan maxaad helaysaan? Yakfir, waa dhaafi, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinna Alla dhaafaya. Mintani ma tabciidiya oo dunuubtoodii wax ka mida la dhaafayaa, mise mintu waa silo oo waa tawkiido, dunuubtoodoo dhan baa la dhaafaya? Haddii la yidhaahdo waa tabciidiya, bimacnaa wixii dunuub ahaayee baynakum wa bayna Allah u dhaxeeyey ayaa Ilaahay dhaafaya. Amaa wixii xuquuq bini aadam ku jirtay, dee taasi taxallul bay u baahantaha. Macnahaasu sax ku noqonaya haddii tabciidiya laga dhigo. Sila haddii laga dhigana, dee dunuubtiinoo dhan baa Alla dhaafayaayo. Waxa weeye alislaamu yahdimu maa qablah. Min dunuubikum, dunuubtiinna ayaa Ilaahay dhaafaya wax ka mid, ama dunuubtiinna oo dhan baa Alla dhaafaya. Wa yu'akhirkum, wuu idin dibdhigi, cadaabka idinku soo dedejin maaye, cadaabka dib buu idinka dhigayaa. Waa haddaad rumaysaan. Haddaad rumayn weydaan, soo ma aha, cadaab baa idiin imanayo, cumrigiinoo dhan baaba lasoo gaabinaya, waa laydinka farxalanaya. Wa yu'akhirkum, dib ayuu idiin dhigi. Ilaa goorma? Weligee mana la daynaya? Maya, wax weligood adduunka laga daayaa ma jiraane. Ilaa ajalin, madal intii laga gaadho, madashaasoo musaman la magacaabay. Cid walba xillibaa u cayimane, Oo qof waliba xilli bay ajashiisu dhammaanaysaae, qof waliba inta ajashiisu ka dhammaanayso ayuu si wanaagsan u noolaanaya haddaad Ilahay rumaysaan. Haddii kale soo ma aha, qofna ajashiisii loogu talagalay dhammaysan maaye, waxaa idiin imanaya cadaabka Ilaahay oo idinkadab goynaya. Ina ajal Allah, Ilaahay ajashiisa, wakhtiga uu xadeeyey, idaa jaaa, markuu yimaado, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Ama ajashiiyo wakhtiguu idinka qof qof idiin xadeeyey ha ahaato, ama ajasha weyne adduunkao dhanba loo xadeeyey ha ahaato, laa yu'akharu, dib loo dhigi maayo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo og, la aamantum, Ilahay baa rumayn lahaydeen. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qawmii, tolkay waan u yeedhay, leylan, habeen, iyo wanahaaran, maalinba, habeen iyo maalinba waa dacwada waa gaadhsiiyey. Falam yazidhum, uma kordhin, ducaa'i, yeedhistaydii uma kordhin, ilaa firaaran, xaq ka cararid mooyaane, inay iga sii fogaadaan oo iga sii cararaan mooyaane, waxba kamay faa'iidin. Oo qofka hidaayada Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo diin la maagay, dee laa ilaaha illa Allahu dheh waa ku filan, waaba iska odhanayaayo, waa iska islaamaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu la maaginna, intaa iyada oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib oo adeerkii ahaa oo la soo koray oo isagu difaacayay intii uu Maka joogay oo dhan, allaahuma intii dambe uu dhintay mooyaane, isagu difaacayey oo intaa diinta uu sheegayay uu ka maqlayey oo u yaqaanay inuu run sheegayay uu ogaa, Ilaahay ma solonsiin tawxiidka. Wiil yar oo yahuudiya oo nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam iyadoo naftu iska gurayso oo laga yaaba wax dee daqiiqadaa inuu la joogay nebigu, oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh, oo kadibna laa ilaaha ila Allahu yidhi oo sidaa ku dhintay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Marka kaana kelmadaasaa deeqday. Dee Abu Taalib iyo kuwii la midka ahaana intaasoo iyo kuwan iyo kuwa la midkaaba intaasoo sano oo laga duldhawaaqayay oo kor iyo hoos wax loogu sheegayay oo ay nebiga yaqaaneen oo run ku yaqaaneen oo ammaano ku yaqaaneen oo cifo iyo dhowrsoonaan ku yaqaaneen ya oo mucjizaad ka arkeen ayay rumayn waayeen. Soo maarit ilaa firaara. Wa innii aniga kulamaa dacawtuhum, kulamaa markastoo anigu, kulamaa dacawtuhum, markastoo aan u yeedho, litakfira lahum, si aad ugu dambi dhaafto, jacaluu, waxay yeeleen, asaabicahum, farahoodii waxay geliyeen, fii aadaanihim, dhegahooda, dhegahay faraha gelinayeen. Wastakshow, way isku duubeenoo way isku hagoogeen, iyaabahum, maryahoodiina way hagoogteen. Wa asaruu, waa ku adkaysteen gaalnimadii, waa xajisteen. Wastakbaruu, waa iskibriyeen, istikbaaran, iskibrin, waa iska kaayo weynaysiiyeen. Oo waa kuwii dacaayadaynayay nebiga iyo Nabiyulaahi Nuux iyo ciddii dadkii raacay, muminiintii raacday ee la socotay. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya alra'y wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Suurat Lhuud saa waa ku hadliyey, waaba iskibriyeenoo iska kaaya weynaysiiyeen. Uma inii, dabeed anigu, dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, xaal aan ahay mid dhawaaqaya, waa ku qayliyey. Uma innii, dabeed anigu, aclantu, waa mar kale, aclantu, waan u iclaaniyey, lahum, ayaga dacwadii baan u iclaamiyey. Waxay mabaadidaydii iyo diintii xaqahayd aan la socday ayaan kor ugu dhigay, yani calan ka dhigay. Wa asrartu, waan ula siraystay, lahum, ayaga, israaran, la siraysi, kor iyo hoosba waan ugu sheegay. Faqultu, hadalladaan adeegsaday waxaa ka mid ah siyaabahan wax ugu sheegay: istakfiruu, dembidhaaf dalbada, istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, maxaa yeelay innahu Alle kaana, wuxuu ahaaday, yahayna khafaaran, mid dhaafid badan. Marka haddaad ka welwelsantihiin dunuubta idinka dhacday armaa laydin dhaafi waaya, Ilahay waa dhaafayaa, idinkuun bal soo noqda. Yursil, wuxuu idinku diri, assamaa, samada ayuu idinku dirayaa, calaykum, korkiinna, midraaran, xaal ay tahay mid shumaysa. Oo waxay tilmaamaan mufasiriintu, abaar baa ku dhacday, cirka ayay roobba ka waayeen, nasligiibaa go'ayoo muddo dhan bay waxba dhali waayeen iyagii xoolahoodiiba, nasligiibaa ka joogsaday, cirkiina roobkiibuu daayey, iyaguna dhashiibay iska waayeen, xoolahoodiina waa dhali waayeen.
Arrintunkii o dhan baa jiqjiqaati. Markaasuu nebigu sheegaya leeyahay, dhibkana Ilahay idinka dulqaadayaayo, haddaad Ilaahay rumaysaan oo raacdaan, cirkana Alla waa fasaxayaa, idinkana awlaad Alla waa idiin furayaa, xooluhuna waa idiin dhaldhalayaan, wahaakada beeruhuna saas oo kale waa ka qallaleen. Wayumdidkum, wuxuu idiin kordhin, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal yuu idiin siyaadinaya. Wayajcal, wuxuu idiin yeelayaa, lakum idinka jannaatin, jannooyin buu idiin yeelayaa. Wayajcal, wuxuu idiin yeelay, lakum idinka anhaara, webiye qulqulaya oo aad beeraha ku waraabsataan oo ka cabtaan. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa xilli abaari dhacday ayaa laga codsaday inuu roob doono. Markaasuu intuu baxay ayuu oo garoonkii tegey ayuu istikfaarta uu ku celceliyey. Istikfaartaas ayuunbuu daa'imay oo ku celceliyey, ku celceliyey, suu u istikfaarsanayey ee uu meeshii u taagnaa ee Ilaahay dembidhaaf u weydiisanayey ayuu ku soo noqday. Kadibna waxaa la yidhi, dee waxaanu doonaynay inaad roobdoon baanu kaa dalabnay, inaad Ilaahay roob noo weydiisaanu doonaynay, inaad astakfirullah ku celceliso uun, dee hawshaas maxaad saa u yeeshay? Markaasuu yidhi, sidii ugu wanaagsanaydee Ilaahay roob loo weydiisan lahaa ayaan Ilaahay weydiistay. Markaasuu suuraddan akhriyey. Istikfaarta haddaad badiso, risiqoo dhan baa Alla kuu furmaya, Alla kuu furaya subxaana. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Aayaddan tafsiirkeeda waxoogaa awjuh badan baa ku jirta, aqwaal badan baa ku jirta, ilaa 7 qowl meelahaas culimadu gaarsiiyeen. Tafsiirka ugu soo dhow, lafdigana daahirkana waafaqsan, waxaad moodaa inuu yahay maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ha qowmu Nuuxow, oo laa tarjuuna, aydnaan uga rajaynaynin, lilaahi Alle waqaaran, abaalmarin. Maxaa idinku dhacay oo Ilaahay aydnaan uga rajaynayn inuu idin abaalmariyo? Inuu idin abaalmariyo oo dee waxaa isku xidhan inay mu'miniin noqdaan iyo inay Ilaahay abaal fiican ka rajeeyaan, labadaasaa isku xidhan. Labada kalena way isku xidhan. Ilaahay inay rumayn waayaanna maxaa ka dhalanaysa? Ilahay inta khayr ka rajaynte. Marka waxay ka aayadda macnaheedu wuxuu yahay, maxaa idinku dhacay oo aad u noqon weydeen ama aad isaga dhigi weydeen xaalad aad Ilaahay khayr kaga rajaysaan? Ila idinka kuma sugnidin xaalad aad Ilaahay khayr kaga rajaysaan, kuma sugnidin iyo abaalmarin wanaagsan. Gaalaati maad islaamtaanoo ku soo dhacdaan waddadaas iyo xaaladaas aad Ilahay khayr kaga rajaynaysaa? Saasaa maxaan ugu dhacaya. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, maxaa idinku dhacay oo laa tarjuuna, aydnaan uga rajaynin, lilaahi Alle waqaara, inuu idin weyninayo, idin abaalmariyo? Waqad khalaqakum, isagoo idin abuuray Alle, atwaara, marxalado xaalaatiin, adwaar kala dambaysa, nudfatan uma calaqatan uma mudqatan uma soo maaragtid marxaladaha. Alam tarow, miyaanay miyaynaan arkaynin? Alam tarow, miyaynaan arkaynin, kayfa, sida, khalaqa Allaahu, Alla u abuuray, sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, dibaaqan, xaalay yihiin kuwa isdul saaranoo lakaba kala sarreeya. Marka waxaa la tusayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudraddiisa, inuu awoodo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciqaabka ku rido, oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu yahay ka cibaado mudan. Idinka isaga keligii baadan abuuray, cirarkan oo dhanna Ilaahay isaga keligii baa abuuray. Dhibka aad ku jirtaan isaga keligii baa idinka qaadi kara. Marka isaga keligii inaad caabudaan wey. Wajacala, wuxuu Alla ka yeelay, alqamara, dayxii wuxuu ka yeelay, fiihinna, samooyinka dhexdooda, nuuran, nuur, mid nuuraya, nuuranaya. Wajacala, wuxuu ka yeelay, ashamsa, qoraxdiina wuxuu ka yeelay, siraajan, nal, nal ifaya. Marka waxaa culimmadu ku kala nuuran wa siraajan farqiga u dhexeeya waxaa weeye bay leeyihiin, dayuxu isaga laftiisu nuur ma sameeyo, isaga laftiisu nuur ma laha, ee mar walba qoraxdu dhinacay ka xigto nuurka qoraxda ayuunbuu sida muraayadda qabtaa. Walidaalika qoraxdu marka qaar qoraxdii oo dhan buu ku beegan yahay oo wada ifaya. Mararka qaarna qoraxdii dhinac buu kaga beegan yahay, dhinac yar baa ka ifaya, inta kalena way madowdahay. Mararka qaarna waxa weeye intaasaa soo kordhaysa, intaas soo kordhaysa, intaas soo kordhaysa, ilaa iyo uu gidigii wada nuuro. Marka waxay cilmigan xadiidka ahna lagu ogaaday, siday culimmadu tilmaamayaan, dee siduu xaaladiis ugu yaallana laga fahmayaa inuusan isagu nuur lahayn bixaddi daati, nuur ma laha, laakiin qoraxda nuurkeeda unbuu soo celiya. Saa darteed baa isaga nuur laga cabiray, oo maxaa yeelay iminka guluubkaasi dee nuurkiisu waa kan dhulka jooga.
Nuurkiisa iyo ilayskiisa innagan dhulka ku hayno, laakiin ilayskan dhulka jooga ee dhulka ka muuqda dhulka kamuu iman, ama maarata halkan nuur iyadu bixin mayso, ee guluubka nuurkii ka imanaya unbaa xaggan dhulkana yimi. Marka qoraxdu waa siraajkaasoo kale oo iyadaaba nalkii ifayey ah ee nuurka bixinayay. Dayuxuna waa maalan muraayad halkan la dhigay oo kale, muraayad ama saasoo kale ama wax wirwiraya oo kale halkan la dhigay oo ilayskii guluubka ka yimi soo celinaya oo kale weeye. Wajacala wuxuu ka yeelay alqamara dayxii fiihinna dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay nuuran. Wajacala wuxuu ka yeelay ashamsa qoraxdiina siraajan, nalka laydhanaya ayuu Alla ka yeelay. Wallaahu alla ambatakum wuxuu idinka soo dhaliyey min alardi dhulka nabaatan soo dhalin. Dhulka Alla idinka soo abuurayoo aabbihiin Ilaahay dhulka ayuu ka abuuray, ciidduu ka abuuray Aadam. Uma dabeed yuciidukum wuxuu idinku celinayaa fiiha dhulkan ayuu idinku celin doonaa. Wayukhrijukum waana idinka soo bixin doonaa ikhraajan soo bixin ayuu idinka soo bixin doonaa, waa bacigii. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka alarda dhulkiina wuxuu idinka yeelay bisaatan gogol, litaslukuu si aad u socotaan minha iyada xaaluu ka mid yahay, xaalay ka mid tahay subulan jidad fijaajan waasaca, jidad waasacoo waa fijaajkaasi waa buuraha dhexdooda wadooyinka waaweyn ee mara wey. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innahum ayagu casawnii waa i caasiyeen, waa i diideen, waattabacuu waxay raaceen warkiisa yeeleen man mid lam yasidhu aanu u kordhinaynin maaluhu maalkiisa iyo wawaladuhu caruurtiisu toonna ilaa khasaara tacaba mooyaane wax kale, khasaarid mooya wax kale aanay u kordhinayn. Wamakaruu waa dhakreen, aniga iyo mu'miniintiiba waa dhakreen, makran dhakrid kubbaaran weyn, cid walba waa dhakreen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyadiinna ha ka tegina, oo walaa tadarunna ha ka tegina waddan sanamka waddi la yidhaahdo ha ka tegina, walaa suwaacan suwaacna ha ka tegina, walaa yaquuha yaquuth ha ka tegina, wayacuuqa yacuuqna ha ka tegina, wanasranna ha ka tegina, kuwaasoo dhan ha ka tegina. Waqad adalluu way lumiyeen, kuwa madaxda ahi way lumiyeen, kaiiran in fara badan oo atbaacdoodii ka mid a ayay xaqa ka lumiyeen. Walaa tasid allow ha u siyaadinin aldaalimiina daalimiinta ha u siyaadinin ilaa dalaalan baadinimo mooyaane wax kale. Mima khatii'aatihim, min ajli khatii'aatihim, dunuubtoodii gefafkoodii dartood ayaan uqriquu u hafinay baa la yidhi. Fa udkhiluu waxaanu gelinay naaran naar ayaanu gelinay. Falam yajiduu ma aanay helin lahum lianfusihim nafahoodii umay helin min duuni illaahi alla sukadii ansaaran hiiliyayaal. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: yaa rabbi rabbigayow, laa tadar ha kaga tegin cala alardi dhulka korkiisa min alkufaari min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaara mid daardega, yaskunu daaran aw man yaduur wayataxarak, axad dhaqdhaqaaqo oo xaraka sameeyaba ha kaga tegin. Maxaa yeelay innaka adigu in tadarhum haddaad ka tagto, haddaad dayso, yudiluu way baadiyeen cibaadaka addoommahaagan mu'miniinta ay rumeeyey bay baadiyeynayaan. Walaa yaliduu dhalina maayaan ilaa faajiran mid dembi badan mooyaane wax kala dhali maayaan oo kafaara gaalnimo badan. Rabbi yaa rabbi rabbigayow, ikfir lii ii dembi dhaaf, waliwaalidaya labadayda waalidna u dembi dhaaf, waliman midna u dembi dhaaf dakhala soo galay beytii gurigayga, beyti gurigaan deganaa ii soo galoo dee rumeeyey oo raacay, ama masaajidka iigu soo galay, ama safiinadii doonta soo galay, ama haddii diinta aan haysto soo galay, inta waa lagu macneeyey. Mu'minan xaaluu yahay isagoo mu'mina. Walilmu'miniina mu'miniinta kuwa mu'miniinta noqday iimaan laga helay oo dhanna u dembi dhaaf, iyo walmu'minaati mu'minaadka dumarka ah. Walaa tasid ha u siyaadinin aldaalimiina daalimiinta ha u siyaadinin ilaa tabaara halaag mooyaane wax kale allow ha u kordhinni. Waxaynu soo ogaanay suuradda awalkeeda ku soo marray Nabiyullaahi Nuux siduu dacwadiisa u bandhigay, xaaladaha iyo asaaliibta uu isticmaalayay, xilliyada uu dacwada bandhigayay, sida inta meelood ee uu ka hoga tusaaleeyey reetolkii. Reetolkii jawaabtoodii maxay noqotay?
Waxay ku jawaabeen attakdiib, kow, inay beeniyeen oo diideen oo yidhahdeen been baad sheegaysaa, Ilaahayna kuma soo dirin, rasuul lama tiid, haakada. Iyo istihzaa, inay ku cayaareen oo ku jeesjeeseen oo muminiin, iyo in ay u baahanjabeenba, u goodiyeen. Qad jaadaltanaa faakharta jidaalana faatina, waa istihzaagi, faatinaa bimaa taciduna. Waad nala dooday oo waad nala murantay oo murankaad nala murmaysay, murankeenni waa bataye, bal cadaabkan aad sheegaysa iyo waxanba soo dah. Wayba dhaafeenoo waxay yidhaahdeen lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Nuuxow, ilaah kalaa jira iyo sanamyadana caabudaysaa waa baatila, ka taga, iyo waxaa haddaad iska dayn weydo dhagax baanuba kugu dilaynaaba. Halkaasay soo gaadheen. Muddada intaa leeg markuu dhex qaylinayay ee sidaa quruxda badan dacwada ugu sheegayay ee ay waxba qaadan waayeen, ayaa Ilaahay waxyi ugu sheegay cid dambe oo nimankan ka soo socota oo rumaynaysaa Nuux inaysan jirin. Fi suurati Huud: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman. Ilahay baa saa ugu sheegay: Nuuxow, nimankan aad u dhawaaqayso intaa ku rumaysay mooyaane qof kale oo diintaada soo gelayaa ma jiro, ayaa waxii loogu sheegay. Markuu arrintaa ogaaday ee yaqiinsaday ayuu dee yidhi: Ilaahayow, mar haddaan raja ka soo soconin oo adii caddaysay inaan qof, hal qof hadduu jiro oo aan u sii dadaalo waaba sii dadaali lahaye, qof aan ku dadaalaba haddaanu ka soo soconin, de Ilahayow nimankan adduunka dhaaf. Rabbi innii maqluubun fantasir, laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Habaarkaasuu ku sii daayey. Dee fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Waataynu kusoo marray suurat lqamar kusoo marray. Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay, duufaantaasaa Ilaahay kusii daayey, isaga iyo muminiintii raacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur, doontaas ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Waxaa ka hadhay oo dadkii guriga kula noolaa ka mid ah dee islaantiisii uu qabay iyo wiil uu dhalay. Islaantiisii uu qabay ee xaaskiisa ahayd ee carruurta u dhashay, Suuratu Taxriim waynagii ku soo marray: daraba allaahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircauna, daraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Wiilkiisiina Suuratu Huud ka akhri: yaa bunaya arkab macana wla takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawi ila jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyowma min amri illahi ila man raxim, waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Qisada dheer Ilaahay buu ku calaacalay: ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin, inahu laysa min ahlika baa loogu jawaabay. Yaa Nuux, inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii ma laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Saasaa loo adbiyey Nabiyulahi Nuux. Markaasuu isdhibay: rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Walidalika xadiidu shafaaca, marka Nabiyulaahi Aadam ay u tagaan dadku ee ay yidhaahdaan noo shafeeco qaad, ee wuxuu odhanaya u taga ordo, awalu rasuulin ursila ila albashar, Nabiyulaahi Nuux u taga. Nuux bay u imanayaan. Nuux waa ka xishoonaya, Ilahay ma hor istaagi karuu odhanaya. Oo maxaa dhacay? Ilaahay mar baan waxaan weydiistay maa laysa lii bihi cilmun, waxaan oga cilmi iigu sugnayn, su'aal khaldan iyo dalab khaldan oo aan fiicnayn ayaan Ilaahay u jeediyey, oo inankaygiiyo gaala ayaa inta ay iqaaday, aabbanimadii iqaaday, ayaan ku yidhi: Ilaahay ow inankaygaa badbaadi oo gaalada iga soo reeb. Markaasaa Ilaahay igu canaantay. Taasaan sameeyeyoo Ilaahay weji aan la hortagaba ma haye, orda iga taga. Taasuu markaa cudurdaar ka dhiganaya. Marka Nabiyullahi isagoo intaas gudanayay oo intaas qayli baa islaantiisii iyo wiilkiisii baaragtay baa ka hoos baxay oo gaaladii ka raacay. Calaa kullin, Nabiyullaahi Nuux Ilaahay subxaana wa tacaala buu baryey, Ilaahayna cadaabkiisiibuu keenay. Qowmu Fircoon halkaa, qowmu Nuux halkaas ayaa lagaga farxashay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, innahum tolkay casownii way caasiyeen, waattabacuu waxay raaceen taa beddelkeeda man mid bay raaceen lam yazidhu aanu u siyaadinaynin maaluhu maalkiisa iyo waladuhu waladkiisu ilaa khasaara, khasaare mooyaane wax kale aanu u siyaadinayn. Waana mabda la yaqaano oo dadku hadday diidaan inay xaqa raacaan, hamoodin inay cidlo taagan yihiin.
Baatil bay raacsan yihiin. Qof mustaqiloo cidlo iska taaganoo aan xaqna la socon baatilna la soconi ma jiro. Famaa bacda alxaqi ila adalaal. Baatilkaasay raacsan yihiinoo fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum, hawadooda ayay ilaahya ka dhiganayaan. Oo kuwani waa kuwee? Waa kuwo xoola leh, caruurna dhalay. Ay ahayd markaa muxuu ahaa arrinku? Wuxuu ahaa ma sida muftaradkii wax xoolahoodaas iyo nicmadaa Ilaahay siiyey inay Ilaahay ku gartaan oo Ilaahay ku shukriyaan oo Ilahay xaggiisa dadka ugu yeedhaan bay ahayd. Bilcagsi bay sameeyeenoo xoolihii iyo caruurtii khasaare unbay ka kororsadeen, waxaba yaraatee kamay faa'iidin. Yacni khasaaraha waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu ku dhibaatoodo waxay ahayd inuu ku intifaaco. Xoolay haysteen, awlaad bay haysteen, Ilaahay baa siiyey, inay intifaac ka kororhsadaan bay ahayd. Kamay kororhsanne, khasaaray ka kororhsadeenoo alla ka fogaanshay ka kororhsadeenoo kimriyo isla weyni bay ka qaadeenoo waka. Wamakaruu, way dhagreen kuwii ha kaa maaragtay mantaasaa dee macno jamac leh, kuwa xoolaha iyo maalka la siiyey xoolahoodii, caruurta la siiyey xoolahoodii iyo caruurtoodii aanay khasaare mooyaane wax kale u kordhin. Wamakaruu, kuwaasi waxay dhagreen, atbaacdoodii bay dhagreen, makran dhagrid, kubbaaran weyn, dhagrid weyn bay dhagreen. Oo say u dhagreen? Dhagartay ku sameeyeen waa maxay? Dhagartay ku sameeyeen waa tan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Saasay u dhagreen. Markaan anigu Ilaahay Allah alwaaxid alaxad aan ugu yeedhay keligii inay caabudaan, iyaguna dacwadan bay wadeen. Aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Walaa tadarunna, ha ka tegina, waddan, sanamka Waddi la yidhaahdo, walaa Suwaacan walaa Yaquutha wayacuuqa wanasra. Intanoo dhaniba waa magacyo, sida Ibnu Cabaas uu sheegay, waa asmaa rijaalin saalixiin min qowmi Nuux. Waa rag saalixiin ah, waa magacyo ay lahaayeen rag saalixiina oo qowmu Nuux ka tirsanaa. Markii ay dhinteen ayaa shaydaanku wuxuu u waxyooday dadkii markaa joogay: war maad intaad dhagxan qorqortaan oo suurooyinkoodii u ekaysiisaan, sanqaroorkii iyo garhkii iyo madaxii iyo inaad intaad u ekaysiisaan maad meeshay fadhiisan jireen fadhiisiisaan, halkaa lagu xasuusto, ha lagu arkay. Saasay sameeyeen. Qoladaas markay dhimatay, jiil ka dambeeyey ayaaba caabuday oo ilaahyadii la caabudayeyba kuwaasay u fahmeen. Markaa sidaa darteed bay culimmadu waxay ka digaan had iyo goor waxaa laga yaabo dadkan iminka jooga inaysan ku dagmin ayaa laga yaabaa dadka soo socdaa inay ku dagmaan. Saa darteed culimo saxaabadu aad bay uga dadaali jireen, aad bay uga taxadari jireen. Waataynu soo maray Cumar bin Khadaab inuu gooyey geedkii Baycatu Ridwaan hoostiisa ka dhacday, inuu cid u diray, ciidan u diray, hala soo jaro, qolo hoostiisa fadhfadhiisanayso karaamaysanaysa. Intuu soo arkay muxuu ka baqay? Bacda muddo marka la joogo in geedkaa la caabudaba, geedka hadda la weynay la caabudaba. Walidaalika qof hadduu dhinto waa in la duugaa, si sharciya loo duugaa, Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryaa, wax wanaagsanoo mashruuca sadaqad loo bixiyaa, masaajid wax loogu daraa haddii khayr aad la jeceshay. Haddaad khayr ku tuhmayso oo qof wanaagsan uu ahaa, dee waxa weeye u duceeyo khayrka aad u tuhmayso Ilaahay inuu u xaqiijiyo ugu ducee. Marnaba isaga waxaa moodi, xabaashiisana ha dhisi, xabaashiisana ha dhisi, leanna waxaa laga yaabaa adigu inaad garanayso xabaal inay xabaal tahay, waxba aanay kuusoo kordhinaynin, laakiin bacda adiga jiilka ka dambeeya, kuwa kasii dambeeya laga yaabaa inay ku fidnoobaan. Marka kuwaas ha ugu sabab noqonin inay qabrigaa wax qofka ku jira wax moodaan ama ciid ka qaataan ama ilaa aakhiri siyaaba waxyaabaa lagu sameeyo. Wa qaaluu, waxay dhaheen, laa tadar, sanamyadaas yidhahdeen. Waqad adalluu, way lumiyeen, kaiiran, nin fara badan. Duqaydaas xoololayda ahayd ee maaragtay madaxda ahayd, adalluu, waxay lumiyeen, kaiiran, in fara badan ayay lumiyeenoo raacday. Walaa tazid, allow ha u ziyaadinin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ha u ziyaadinin, ilaa dalaalan, baadinimo mooyaane wax kale. Mima khatii'aatihim, dunuubtay galeen daraaddeed ayaanu uqriquu hafinay baa la yidhi, la hafinayoo la maasheeyey. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naara, naar. Falam yajiduu, may helin, lahum ayaga, lianfusihim, nafahooda umay helin, min duuni illahi, alla sokadii, ansaara, gargaarayaal, cid huulisa. Haddii cadaabkii alla yimi, Waddi iyo Suwaac xagay ka baxeen? Lama arag meelay mareen, iyagaaba maarata daadkii qaaday. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar.
Ha kaga tegin cala alardi, dhulka korkiisa, min alkaafiriina, gaalada xaal uu ka mid yahay, dayaaran, daar mid dega. Innaka adigu in tadarhum, haddaad ka tagto, yudiluu, way baadiyeyn uun, cibaadaka, addoommahaaga ayuunbay sii baadiyeynoo xaqa u sii diidi. Walaa yaliduu, iyaguna dhali maayaan, ilaa faajiran, dembi badane mooyaane, kafaaran, gaalnimo badan, mid dembigal badanoo gaalnimo badan mooyaan wax kala dhali maayaan. Oo xaggee buu ka ogaaday Nuux? Ma qayb ku og yahay dadkani waxay dhali doonaan inuu faajir iyo gaal u noqon doono? Yaa u sheegay? Dee waxyi baa loogu sheegay. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman. Waxyigaasuu haystaa. Rabbi, rabbigayow, haddii gaaladii la habaaray, muminiintii buu duceeyey. Rabbi uu naftiisa ka bilaabay: Rabbi, rabbigayow, rabbi ikfir lii, ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeeda waalidna u dhaaf, waliman, midna u dhaaf, dakhala, soo galay, beytii, gurigayga, mu'minan, xaaluu yahay mu'min, walilmu'miniin, inta mu'miniinta ana u dhaaf, ilaa qiyaami saaca, walmu'minaat, iyo mu'minaadka haweenka. Walaa tasiid, ha u ziyaadinin, aldaalimiina, daalimiinta ha u ziyaadinin, ilaa tabaara, halaag mooyaane wax kale ha u ziyaadinin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk.